Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey 124 litir oo ah maandooriyaha isbiirtada oo si sharci darro ah dalka loo soo geliyey, kuna wareejiyey agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee caasimadda Doctor Axmed Daahir Aadan si loogu daweeyo jeermiska. Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ah.
Waxaan maanta halkan saxaafadda iskugu yeedhnay inaan u baahinno inaan ku wareejinno cisbitaalka gudaha Hargeysa isbiirta dhan 124 litir oo ah isbiirtada halkaa taalla hortiinna, taasoo lagu soo qabtay xukunsanayaal ay maxkamaddu xukuntay, xukunno kala duwanna ku riday. Haddii aan sheego xukunsanayaashaas siday u kala horeeyaan waa sidan: Cabdi Maxamed Cismaan, Mustafa Maxamed Axmed, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, Faayis Cabdilaahi Dalal iyo Axmed Cilmi Yuusuf. Dhammaan maxkamaddu waxay ku heshay xukunsanayaashaasi inay ku gafeen qodobka saddexaad xeer lambar 2002, isla markaana waddanka ay soo geliyeen maandooriyayaal ummadda naftooda halis ku ah, kaasoo ah isbiirto, si ay ummadda uga iibiyaan, iyagoo ummadda uga iibinayey inay ku sakhraamiyaan. Maxkamaddu markii ay ku xukuntay dembiyadoodii ay galeen, maadaama iyagu ummadda ugu keeneen inay ku sakhraamiyaan, maxkamadduna waxay ku wareejinaysaa cisbitaalka gudaha Hargeysa si ummadda loogu daweeyo. Iyagu marka hore waxay u keeneen si ummadda ugu dilaan oo ummadda uurku jirtooda ay ugu jarjaraan, laakiin maxkamaddu waxay ugu wareejinaysaa cisbitaalka guud si ummadda loogu daweeyo. Tirada lagu wareejinayaana waa 124 litir oo isbiirto ah. Ma aha markii koowaad ee cisbitaalka gudaha Hargeysa aanu ku wareejinay isbiirta noocana, waanu sii wadaynaa. Mar kasta oo isbiirtaan xukunana waxaan ku wareejin doonaa cisbitaalka gudaha Hargeysa iyo cisbitaalada kale u baahan labadaba waan ku wareejin doonaa. Shantaa eedaysane saddex ka mid a waxaa lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan, labada kalena waxaa lagu xukumay kuwii cabayay wey isbiirtada 6 bilood iyo 500,000 oo ganaaxa. Rafcaan baa uga furan iyaga oo rafcaan bay ka qaadan karaan, laakiin xukunkaasaa ku dhacay maxkamadda horteeda qiraal bay ka bixiyeen. Way jirtaa cabashadaasoo TV-gaan ka arkay anugu iyo warbaahintaan ka arkay. Maxkamadu marka hore iyagu cid ma soo qabtaan, booliiskaa soo qabta iyo ciidamada dembiyada la dagaalama ayaa soo qabta, xafiiska xeerlaalintaa soo eedeeya. Maxkamadu dhex bay qaadeen dacwada dhexa, ciddii ay wax ku caddaato maxkamaddu way xukuntaa marka maxkamadda loo keena, ciddii ay wax ku caddaan waayeenna waa la sii daaya. Marka taa Coldoona su-aasha iga weydiisay TV-yadan ka arkay, horta isaga isu jawaabay, wuxuu yidhi wixii laygu xukumay kombyuutarkayga iyo moobilkayga laga soo saaray. Dee wixii moobilkiisa kombyuutarkiisa laga soo saaray ku duubay haddii lagu xukumay daarta isagaa markhaati iskugu filan. Waa marka labaada waxay laga soo saaray kombyuutarkiisa iyo moobilkiisa waxay ahaayeen arrimo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasaa lagu xukumay. Haddii uu cadaalad darro ka caabanayo Coldoon, waxay ahayd inuu rafcaan qaato. Galkiisii aniga ah iyo rafcaanna kamuu qaadan, wuxuu dalbaday wejigii labaad oo ahaa cafis. Qof cafis dalbadayna saxaafaddu way garanaysaa badde, dembigii baa igu caddaaday ha lay cafiyo. Marka aanu saaxiibkii waxaan usoo jeedin lahaa inuu madaxweyne cafiye u mahadnaqo.
Dhankiisa kale, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Daahir Aadan ayaa ka mahad celiyey alkoolkani uu ku wareejiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolku Maroodi Jeex.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex oo markii labaad lagu wareejinaya isbiirto lagu soo qabtay eedeysanayaashaasi, isbiirtadaas oo ah isbiirtadii loo isticmaali jiray dhinaca caafimaadka. Waxaanan ku rajo weynahay in ay wax badan sidii tii horeba noogu qabatay ay noogu qaban doonto, kuna isticmaali doono baahida caafimaad ee loogu talagalay. Isbiirtadan cabitaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalay in jeermiska lagala dagaalamo jidhka dushiisa saaran si u nadiifiso marka qofka la qalayo kale amba marka qofka la midayo kale. Marka aad iyo aad baanu idigu mahadnaqanaa haddaan nahay bahda caafimaadka maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyana aad iyo aad buu mahadsiin.